In gobolka aan annaga marti ka ahaano, dadka martida ahayna ee maamulaan, ma qaadanayno mana qaadan doonno. Waxaan iskugu imaanay golaha difaaca iyo horumarinta beelweynta Mataan Cabdulle, shir maanta ka dhacay oo ku beegan 22-ka bishii koowaad 2024-ta. Shirkeena wuxuu ku saabsanaay dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya iyo tan khaaska u ah dadka deegaanka. Marka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku garab taagannahay dagaalka uu kula jiro dowladda Itoobiya oo isku dayday dhulka Soomaaliya inay xoog ku qaadato, taasoo ah arrin aan la qaadan karin. Madaxweyne, 1964-tii dagaalkii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, saraakiisha hogaaminaysa waxaa ka mid ahay nin reer Muqdisho ah oo la yidhaahdo Abuukar Gacal Muude. Maantana waa u taagannahay inaan difaacaas dalka iyo dadka Soomaaliyeed qaybteena ka qaadanno. Mudana madaxweyne, sida ay ku xanuujisay badda Soomaaliya in 20 kilomitir laga qaato, ayay annagana noo xanuujinaysaa in dhulkeena ay ka bilaabanayo Keysaney ilaa Warshiikh inta u dhexayso in beebeen iyo mooryaannimo lagu qaato. Marka mudan madaxweyne, arrintaasi ayaan maalin kasta inaan meediyaha taagnaano wax sharaf noo ah annaga laftigana ma ahan. Adiga maanta madaxweyne ka ah 2024-kana sharafkuuma ahan. Waxaad ku dhaaratay inaad ilaalinayso dadka ku nool dalka Soomaaliya xuquuqdooda, in xuquuqdayna maalin daa'ina lagu tunto. Gobolkii Banaadir aan u dhalanna annaga ee aan nahay milkiliyaashiisa, sida gobollada kale milkiliyaal loogu yeelay, inaan annagii u dhalanay aan marti ka noqonno oo guddoomiyihii gobolkii dad gobolka Banaadir yimide ay maaragtay guddoomiye ka yihiin ee ka soo jeeday Hirshabeelle, ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda uu yahay nin ka soo jeedo Galmudug, oo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud uu yahay nin ka soo jeedo Galmudug, oo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda uu yahay nin ka soo jeedo Galmudug Mudug, oo uu yahay xogoyihii gobolka Banaadir uu yahay nin ka soo jeedo Hirshabeelle, annagii gobolka Banaadir u dhalanana aan nahay daawadayaal. Mudana madaxweyne, ma qaadanayno mana qaadan doonno. Ha nagu kalifin inaan ballanqaadkii uu malaaqeyna Malaaq Axmed oo wakiil ka ah malaaqa guud uu ka ballanqaaday meediya horteeda ahayd inay ballanteenu tahay Daljirka Dahsoon. Mudana madaxweyne, ha nagu qaadin. Jawaab waan kaa la'nahay, mana qaado doonno, mana qaado doonno inta aan nool nahay in gobolka aan annaga marti ka ahaano, dadka martida ahayna ee maamulaan, ma qaadanayno mana qaado doonno. Mudana madaxweyne, talada malxiisyada ee garbahaada taagan, adiga madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee dhahaya dadka deegaanka annagaa wakiil ka ah, annaga wakiil nagama ahan bilkuliyan. Annaga xaqaa naga maqan, xaqeynana maalina uma doodaan. Waa kuwa maaragtay dalaaliinta ah, waa kuwa dhulkeena dhibaatada ku hayo, waana malxiis aan u naqaana annaga.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.